Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Jimcaha, milaadyaduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid a Iiraan ayaa galabta oo Jimcaha mar kala beegsatay laba markab oo ka mid ah maraakiibta dalka Maraykanka. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Hormuus oo dib isu soo tarayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doona iyana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez oo la saaraya culays culus. Ra-iisul wasaarahan ayaa si weyn uga soo horjeestay siyaasadda Israa'iil iyo siyaasadda Donald Trump ee Maraykanka. Hadda arintii Marookaanka qaxootigeeda 49,000 ee Ceuta xoogga kusoo gashay iyo tahriibka ayaa waxaa la leeyahay waxay dib u nooleynaysaa kooxihii xag jirka Yurub oo dhan ayay naf iyo noolal gelinaysaa baa la leeyahay. Waxaanu eegi doonaa siyaasadda ka dambeysa waxa socda. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynay iyana waxaa ka mid a Genaraal Dagvin Anderson oo ah taliyaha AFRICOM, ciidamada Afrika, gaar ahaan qeybteeda Soomaaliya, ayaa waraysi uu la yeeshay wariyaha weyn Cumar Faaruuq ayaa waxa uu ku sheegay hadal yaab leh. Wuxuu leeyahay generaalkan, Soomaaliya ma dayacaysa Maraykanka, macnaha Maraykanka ma dayacayo Soomaaliya, laakiin wuu leeyahay Soomaalida laga rabaa inay go-aan qaadato. Qayb ka mida waraysigaas oo caawa uu bixiyey Generaal Dagvin Anderson ayaan kula wadaagayaa, macluumaad daqiiqa oo ku jiro ayaad maqli doontaa. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxaad ugu tegi doontaa Soomaaliya markii ugu horeysay communique soo baxay ayay si toosa u diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh shirki ayuu wuxuu ka sheegay arrimaha Soomaaliya Soomaaliya ayay u taallaa, Midowga Africa uma taalo, AUSSOM uma taalo, uma taalo buu yidhi international community. Nuuca doorasho aan aadayno, waxa dhexdeena khilaafna dhex yaallo, communique warqadama laguma soo saarayo. Laakiin maxaa dhacay? Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala, qodobada iyo kuwa kale.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iiraan ayaa beegsatay galabta mar kale laba markab oo maraakiibta dalka Maraykanka. Waxay isku dayeen maraakiibtani inay xoog ku soo maraan Hormus, sida uu qoraya wargeyska The Guardian iyo warbaahinta oo dhan. Waa mar labaad oo wakhti kooban gudahooda Iiraan ay beegsanayso maraakiibta isku daya xoog inay ku maraan. Maraykanka waxyaab le baa haysto. Ninkii Trump ahaa waxaa la leeyahay siyaasadda Iiraan iyo dagaalka Iiraan aad ku wajahday waad ku fashilantay, fashil weyn buu dhex fadhiyaa. Waxaa la leeyahay ninkii Trump ahaa waxa uu dunida u sheegayey in maraakiibta Maraykanka ay awood u leeyihiin inay maraakiibta kale ganacsiga marsiyaan. Shirkaduhu wuxuu kula taliyey mara waa la idin waardiyeynayaa. Shirkadihii inta badnaa ganacsiga way diideen. Caaba laba markab oo maraakiibta Maraykanka ayaa isku dayday inay Hormuus marto galabta fiidkii, macnaha in yar ka hor barnaamijka xilliga aan duubayo. Laakiin maxaa dhacay? Wararku waxay sheegayaan maraakiibtaasi in ay martigeliyeen gantaalada dalka Iiraan. Ciidamada dalka Iiraan, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay awoodoodii raadaarada iyo nidaamkii hagitaanka iyo controlka Hormus ay kala wareegtay. Laakiin waxaa caddaatay galabta in weli awoodda ciidamada dalka Iiraan ay tahay mid muuqato oo aan la qarin karaynin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji oo marsii horeysay ka hadlay xiisadda Hormuus ayaa sheegay in hadal uusan waxba macno samaynaynin. Hormuus waxaa awooddeeda iskale iyo maamulkeedii go-aankeeda buu yidhi Iiraan, Iiraan ayayna ka go'daa. Maamulka Teheraan hore waxay u diiday hindiso Cumaan ay soo jeedisay oo ahayd In ay wada maamulaan Hormuus keliya aysan ahayn maamule, dhaqaalihii soo galana ay Hormuus dib ugu celiyaan, nidaam ugu sameeyaan, laakiin aan maraakiibta wax lacaga joogtaa laga qaadin. Iiraan hindisahaas way diiday. Isku soo duub, wixii galabta dhacay waa mar kale dagaalkii oo dib usii qaraaraanayo. Duqayntii Maraykanka ayuu ku hanjabayaa inuu dib u bilaabayo. Iiraan waxay leedahay Carabtii ha isdiyaariyaan, nimankii Carabta ahaa Khaliijka dhibaata haysato. Maraykan Iiraana isdagaalay, iyaga waa la garaacayaa, duqaynaa sugaysa gantaalada Iiraan. Ilaa Imaaraadka isku dayda xitaa inay saaxiib la noqotay Iiraan. Iiraan waxay leedahay waxaa ma shaqaynayso. Dhinaca kale, halkaas iyo Sacuudiga iyo Xuutigana dagaalkooda uu sii kullaanaya Baabu Mandab, ilaa iyo Sacuudiga ay ka gaartay inuu xulafo iyo koox u diyaarsado, dowlado uu u diyaarsaday. 43 dal ayuu martigeliyey shir uu qabtay Sacuudiga. 14 dal ayuu ka dhameeyey inay kusoo biiraan koox uu doonaya inay la weeraraan Xuutiyiinta dalka Yemen. Laakiin Xuutiga ayaa iyagu ku hanjabayay iska daa weerar cirke, xitaa dhulka inay Sacuudiga cashar ugu dhigi doonaan. Macnaha meelihii ugu muhiimsanaa, marinadii ugu muhiimsanaa ayaa holcaya. Yaa dagaalkan shiday marka dunida ka shidan maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe? Waxaa eedaa loo saaranaya kooxda Netanyahu. Hadda Netanyahu Maraykanka ololaha uu ka waday, hadda markuu tegay uu ka qaybgalayay aaska Lindsey Graham, senatarkii sida weyn arrimaha Falastiiniyiinta iyo Bariga Dhexe u dhibaateynayay, waxaa leeyahay ninkii Trump ah wuxuu uga faa'iidaystay inuu cajalad kale u daara ninkii Netanyahu, inuu Trump cajalad u daaro. Laakiin lama garan karo xaaladan sida ay ku dhammaan doonto. Waxaa jirta shidaalkii maanta uu soo yar raqiisay. Hadda haddana waxaa jirta cabsi kale ah inuu shidaalka mar kale dib meeshiisii meel ka sarreysa ugu sii noqdo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, bal aan macluumaad yar oo cajiiba oo dhowaan aan warbaahinta iyo warbixinada ka helnay aan idinla wadaagno oo dalka Spain ku saabsan. Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha dalka Spain, waa nin go-aan leh. Dalkan qadiyadda Falastiin meel uu ka gaaray arrinta Qase, heer waxaa la gaaray ciyaarihii adduunka hadda Maraykanka lagu soo gabagabeeyey ay martigeliyeen Mexico iyo Canada iyo Maraykanka. Spain dadka Falastiiniyiinta iyo Carabta inteeda badan iyo cid kastoo qadiyadda Falastiin taageersan Spain ay la jirtay. Ilaa magaalada Qaza daarihii burbursaan laga dhex daawanayay mar walba Spain dheerayso. Ciyaartii kama dambayska ahayd oo ay dheelayeen Argentina iyo Spainna waxaa la daawanayay Spain. Reer Qaza Spain ay la qaylinayeen, waayo Argentina iyo Messi iyo kooxdiisii iyo madaxweynahooda Israa'iil ay la jireen. Macnaa ninkan maadaama sidaan uu Falastiin ku noqday, ilaa heer ay Israa'iil ay suuq u geleen ninkan waa Falastiini. Hadda ninkii sheeko kale lagu furay. Waxaa jira dhaqan la sameeyo marka la rabo qofka siyaasiga ee qofka mas-uulka in la bahdilo, la magac dilo, propaganda lagu fidiyaa, scenario wax la dhaho, xaalad baa lagu abuurayaa. Pedro Sanchez xaaladaa loo abuuray. Karim Khan, haddaad xasuusataan, dacwo oogihii maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, ninkii dacwada kusoo ogay Netanyahu iyo Yoav Gallant, maxaa ku dhacay ee dhalashada Britishka haystay, Britain ku dhashay? Ninkaas horta dacwo oognimadii ICC waa laga eriyey. Ingiriiska gudihiisa dacwaa looga oogay kufsi iyo balaayo inuu sameeyey. Markii uu Netanyahu iyo Yoav Gallant dacwo ku oogay, wixii ka dambeeyey noloshiisii oo dhana ciriir la geliyey, ilaa uu dhahay ciyaalkii iyo xaaskii xitaa waa loo hanjabay. Macnaha meel walbaa laga ciriiriyay. Hadda ra-iisul wasaarihii Spain ay ku bilaabatay. 49,000 oo qof Morocco hal mar ka soo yaaceen, waxay soo galeen Ceuta, xeebaha Spain, magaalo xeebeedka dalka Spain. Reer Ceuta way yaabeen. Already hadda dalkii Talyaaniga ahaa waxay leedahay Spain xuduudaha waa ka xiranaynaa. Haye, Spain in la go'doomiyaa la bilaabo reer Yurub, wadan badan oo Yuruba. Bal fiiriya, isbuucan wuxuu ku dhawaaqay Pedro Sanchez in uu Yurub u gudbinayo ashtako iyo dacwo ka dhana Israa'iil, inaan ganacsi lala samayn karin, xidhiir lala samayn karin. Waa meeshaan xasuuqa gashay. 49,000 intee laga keenay? La soco, Morocco Israa'iil ay saaxiib la tahay. Imaaraadka iyo Morocco waa dalalka ugu dhow Israa'iil saaxiibka la ah. Waa sheeko ah ujeeda Pedro Sanchez loogu talagalay in lagu fasaxo. Bal dadkan yaacaya intee laga keenay? Hal maraa lagu leeyahay iyagoo dabaalanaya badda ka soo galeen. Haye, yaa usoo fuday? Morocco. Morocco heer waxaa la gaaray dadka ay ku dhiirigelisay inay baxaan.
Morocco waa dalkii dhahay waxaan dhisayaa waddo tareen oo Trump loogu magac daray. Waddo dhan ayaa Trump loogu magac daraya. Netanyahu iyo Trump boqorka saa saaxiib u leeyahay. Sheekadan marka dadka arrimahan aadka u faalooy waxay leeyihiin waa mid loogu talagalay in lagu dhibaateeyo Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha Spain. Waxaa cajiib ah, warbaahinada qaar waxay qorayeen waxa Spain ka dhacay waxay dhiig cusub ku shubaysaa oo ay dhiirigelinaysaa kooxihii xag jirka ahaa ee Yurub kacsanaa, ay dhihi jir Yurub waa la qabsanaya, Yurub waa lala wareege. Netanyahu waraysi uu bixiyey oo aan idila wadaagay wuxuu ku sheegay isagoo Maraykan jooga in haddii la rabo Baris iyo London in la imaado af Carabi la barto. Macnaha bal fiiri marar habaabintan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaan idiin hayaa waraysi yaab leh oo caawa in yar ka hor baxay, wax cusub waa Generaal Dagvin Anderson. Ninkan waa taliyaha AFRICOM. Waxaa waraysi ka qaaday wariyaha Soomaaliyeed, madaxa warbaahinta Soomaalida, wariyaasha noqdayna madaxa wariyaasha Africa, waa Cumar Faaruuq. Cumar Faaruuq iyo Generaal Dagvin Anderson waraysigooda waraysi wax badan ku jiro waay. Ciddii u baahan safaaradda Maraykanka la soo geliyey ee Muqdisho. Qayb ka mida waraysigan idinla wadaagayaa. Generaalkan oo la weydiiyey in Maraykanka Soomaaliya meel cidlo uga dagayaan xilli ay dagaal kula jiraan kooxo kala duwan, siyaasad Soomaaliya weli fadhinin, taageerada Soomaaliya ee kooxaha argixisada ay kaga caawinaysa, sida waraysiga loo dhigay, macnaha inaad dhabarka u jeediseen. Wuxuu leeyahay generaalkan dhabar uma jeedin buu leeyahay. Soomaaliya waqti badan ayaan siinay, waqti badan ayaan la joognay. Soomaaliya Maraykanka wax badanaa ka galay, welina ma dayacaya buu leeyahay. Ilaan hadda waxaa socod sheeka, xitaa warbaahinta waxaa lasoo geliyay Soomaaliya sida Afghanistan ku dhacaya, ciidamada Maraykanka ka baxay, ciidamada Afrikaanka ka baxay, taageerada Maraykanka lacagihii uu siinayo jaranaya babababa. Taliyaan wuxuu leeyahay maya, laakiin haddana wuxuu leeyahay bal fiiri meeshan waxaa ku jiro: hadday Soomaalidu ayaga isku tashanin, dowladda Soomaaliya arrimaha Soomaaliya u talinin, Maraykanka ma samayn kara keligiis. Hadday Soomaalidu isku tashtaan, annaga waan garab siin karnaa, laakiin waa inay noqotaa mutual maaragtay interest, dan wadaag inuu ahaado, wadan wadaag, laakiin in lagu shaqeeyo ma dhacaysa buu leeyahay. Waana sida xaqiiqda ah. Amniga, awoodda Soomaaliya, waxoo dhan Soomaaliya inay la wareegto waay, laakiin ajnabiga ay waardiyeynayo wax shaqaynaa ma ahan. Waa exactly hadalka uu generaalka leeyahay. Ila dhegeys qayb ka mid ah hadalkiisa.
The United States has not turned its back on Somalia. We've been committed here for several years. We have engaged, I think, very constructively. We, the United States, and I was part of this previously when I was here, helped build the Danab, one of the most capable forces on the continent. I'm very proud of our engagement building that counterterrorism force. And we have completed that. We have built that force, and it is here and it's ready to be used for counterterrorism. But now it's up to Somalia to sustain that force, to continue that force, to build it and continue to make it effective going into the future and use it as it was designed to counterterrorism.
Wuxuu leeyahay waxaan dhisnay ciidan Soomaaliya, awood Soomaaliya ayaan dhisnay. Soomaaliday u taallaa fursaddii la siiyey inay ka faa'iidaysto oo hore ay usii wado. Macnaha wax kasta laguma sameynayo, waana sida xaqiiqda ay tahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waraysigaas isagoo dhammaystiran markii uu soo wada dhammaado barnaamijyo dambe ayaanu kaa soo qaadan doonaa wixii aan isleenahay amay u qalantaa in laga faalloodo, wax laga ogaado. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, ahna qodob xiiso badan. Qodobkan waa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena qeybtan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo fadhiya shirka arrimaha Afrika ay Afrika kaga soo saartay communique. Communiquega waxaa lagu daray qodob looga hadlaya arrinta Soomaaliya, xasiloonida Soomaaliya, doorashada Soomaaliya. Soomaaliya diirad lagu saaray. Macnaha sida Soomaaliya looga hadla dalalka kale loogama hadlo. Soomaaliya inay isbedel wado saartay oo siyaasadeedii isbedeshay, dowladnimadeedii isbedeshay, muuqaalka soo socdaa kuu cadayn doono. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuu diiday. Wuxuu dhahay isagoo la hadlayay shirgudoonka Museveni, wuxuu ku dhahay waan ka xumahay buu dhahay, macquul ma ahan buu dhahay in communiquegan lagu soo daro arrimaha Hoose ee gaarka ah Soomaalida u yaalo. Arrinta Soomaaliya ee gudaha ah Soomaaliya u taalla. Qodobkan Soomaaliya looga hadlaa ha laga saaru dhahay. Afrika wax kama gelin, wixii talo iyo dowladda Soomaaliya lagala hadli karaa, laakiin Soomaaliya dhinacay aadaysa iyo waxa ay noqonaysa iyo waa afaaro Soomaalida u taalla, Soomaalidana ka wada hadlaysa buyi. Sidaa darteed qodobkaasa laga saaro. Waa diidiyey madaxweynihii. Sheekada yaab kale dhacday marka waxay tahay, waxay ku qasbanaatay Museveni uu amray Afrika inay ka saarto communiquegii qodobka Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayay. Macnaha waqti waxaa jira Soomaaliya loo sheegi jiray, haddaad saa samayn weysaan, haddaad inta ka dhici weysaan, haddaad yeeli, macnaha waxa la raba lagu samayn jiray. Macnaha Soomaalida waxay muujinayaan in laga gudbay waayihii la isu yeerin jiray wax la isu sheegay. Maaha inaa madaxweyne iyo dowlad iyo cid gaar aniga ka hadlayo, madaxweynaha fiican iyo madaxweynaha xun maaha. Waxaan ka hadlay qobka Soomaalinimada iyo dowladnimada inay haybad leedahay. Ila dhegeyso.
Any comment on the communique?
Yes, Your Excellency. Your Excellency, I really appreciate the hard work that the team has done for organizing and establishing this communique, but as we have discussed it in our closed doors, here in this communique, as I requested, political matters of Somalia is very internal, and Somalia does not want to be included in this communique. This summit was meant for security and the AU mission in Africa and the problem of financing that exists, and the issue of Al-Shabaab and all this, that has been covered very well. But for political matters, that's internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia must not be internationalized, regionalized, or this communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
So you remove that part of the conference.
Markii uu madaxweynaha dhahay arrinta Soomaaliya Soomaaliya ayay u taallaa, sidaa darteed ma ahan arrin u taalla Africa iyo African Union iyo European Union iyo adduun kale, waxaa isla markiiba shirka ay amreen in laga saaro qoraalkaas, waana laga saaray qoraalka. And that's how it is. Dowlad kasta waxay samaysa waay in lagu dictate gareeyo, laguu sheego waxa aad samaynayso sax maaha. Closed door, albaaba xiran, dowlad dowlad kale wax arrin way kala hadli kartaa, ururna wuu kala hadli karaa, laakiin urur kuma adoo madax bannaan kuma amri karo. Waayahay, barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#